Kadib markii ay yaraadeen deeqihii kala duwanaa ay bixin jireen hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan sanadihii ugu dambeeyay, ayaa waxaa xaalad nolol xumo oo dhanka nolosha soo food saartay dadka danyarta ah ee ku nool guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, gaar ahaan qoysaska barakacyaasha ee ku nool xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala gobolka Hiiraan, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Waa kan gudoomiye Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ka hadlay waxa sababay.
Aadan ugu faraxsanahay runtii in wax leega weydiiyo hawsha aan u idmanahay oo ah bulshada reer Hiiraan inaan ka warbixiyo baahiyaalkooda iyo waxyaabaha ka jira. Horta guud ahaan xaalad bini aadammaa ka jirto gobolka Hiiraan xaqiiqatan, degmooyinkiisa, deegaanadiisa. Matabaan haddaad fiiriso, Maxaas haddaad fiiriso, Beledweyne haddaad fiiriso, Buuloburte haddaad fiiriso, Jalalaqsi haddaad fiiriso, Feerfeer Soomaaliya oo hadda mar dhow nagu soo biirta haddaad fiiriso, shacabka degan xaalad bini aadamnimaa ka jirto. Maxaa yeelay sanadkii 2020-kii waxaan la tacaalaynay cudurkan koroonahaan la dagaalamaynay, culeys badanaa nugu yimid. Sanadkii hadda aan ku jirnay 21-ka waxaad dareemaysaa weli inuu culeyskii marka horena saarnaa oo hay-adaha samafalka saarnaa inuu weli jiro. Haddaan ku hormaro xaaladda barakacyaasha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne, waxaa ku nool 100 iyo samti barakacyaal ah, kaamam ah ayaa ku nool oo soo miciin biday magaaladan magaala madaxda Beledweyne soo miciin biday. Ayaga nafirkooda way kala duduwan yihiin oo heeraray kala leeleeyihiin. Kuwa abaaraa soo barakicisay, xoolihiyaa ka dhammaaday, sida Maxaasoo kale iyo Matabaan oo kale. Dadka degan waa dad xoola dhaqataa u badan. Abaaraa yani meesha ka dhacday, xoolihiyaa ibir noqday. Kuwo fatahaadii noogu dambeysay, inkastoo fatahaadda ay mar hore noogu dambeysay, laakiin weli saameyn ay nagu yeelatay, saameynteeda weli waa taagan tahay. Fatahaadii webi Shabeelle ee ka dilaacay ama ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, ayagana waxay la tacaalayaan dhibaatada haysata waxay tahay fatahaadii. Kuwo ayaxii beerihii oo baxay oo la abuuray, dalagii oo soo baxay, ayaxaa yimid, ayaxyaa ku habsaday. Marka waxaas marka laisu geeyo waxay keentay xaaladda bini'aadamigay keentay, waxay keentay in biyo la waayo, biyo nadiifa, waxay keentay in cuntadii yaraato, waxay keentay shaqo la'aan baahsan, waxay keentay shilin Soomaaligii haddana aan soconin. Dadkii danta yaraa iyo dadkii kaleba isku mid aa la wada noqday. Marka kii taajirka ahaa, kii dhexdhexaadka ahaa, kii hooseeyey, kulli isku mid aa la noqday. Maxaa ninka taajirka ah markay kuwa kale ay xoogoo nolol helaan oy fiican yihiin oo asaga nafkiisa ganacsigiisii ama taajirnimadiisi ay tarmaysaa. Marka haddaan guud ahaan aan ka warbixiyo gobolka Hiiraan, deegaanada hadda aan tilmaamay, aan sheegay, xaalada bini'aadnimaa ka jirto. Waxaana keenay hay-adihii samafalka ee ka howlgalayay gobolka, gaar ahaan fadhigooda magaalada madaxda Beledweyne, oo ay ka gaabteen ama aanan helin waxyaabihii marka ay dadkii u keeni jireen. Waxaa la keeni jiray meesha raashinaa la keeni jiray, sokoraa la qaadan jiray, bariis, burs, saliid. Marna xaafadahaan ku leexi jirnay, marna waxaan ku leexi jirnay barakacyaasha. Waxaa jiri jirtay lacagoo la tuuraayo oo dadka laga qoraayo ilaa 2000, ilaa 3000 aana soo gaar, ilaa 5000 aana soo gaaraysay. Marna xaafadaha lagu jehey jiray, afarta xaafadood ay magaalada ka kooban tahay, marna barakacyaasha lagu jehey jiray. Waa yaraat wixii oo dhan. Marka la soo aruuriyo, xaqiiqatan deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan, xaalada bini'aadama ayaa inta gargaaroo gobolka Hiiraan soo gaartay degmooyinkiisa wax laga sheekey kara maaha, maba la soo gaarinaa la dhihi karaa, lamaba haayaba. Anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan aan helay, waxaan leeyahay qolada dooliska oo Nairobi fadhiya iyo hay-adaha samafalkaba dib ha isugu noqdaano. Gobolka Hiiraan xaqiiqatan sanadkan ma aanan helin waxyaabihii aan u baahnayn, ma aanan helin.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.